Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo socdaal dhulka ah uga baxay degmada Aadan Yabaal ayaa gaaray Alkowsar oo maalmo ka hor lagala wareegay Al-Shabaab. Guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa socdaal ku soo maray deegaanada kala ah Ceel Muluq iyo Boos Hareeri, waxaana ay ugu dambeyn ay soo gaareen Alkowsar oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa soo kormeeray qeybaha kala duwan ee Alkowsar oo ah meel qadiimi ah lehna taariikhyo kala duwan. Kormeerka kadib, abaanduulaha guutada afraad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Bashiir Mukhtaar Bashiir Sitey ayaa guddoomiyaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyay Alkowsar.
Gudoomiye, soo dhawow. Meeshaan waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogagga Soomaaliyeed oo macawisley loo yaqaano isgarabsanayo iyo kuwa Danab. Degmana deegaan nabada ku soo dhawow. Muxuu ahay ciidamadii hawsha ayaanta ku jiray oo sidaad ugeed u dadaalayay oo haddana daafaha kaa taagan, ku soo dhawow. Deegaan nabada ku soo dhawow, amni waaye. Adigana waa kaaga mahadcelinaynaa safarka dheeroo soo martay iyo howlaha aad beryahan ku jirtay oo adiguba naftaada aad xirreeda tuutada oodna nooga harin ood furunta qodaada uga jirtay. Halkan waxaa jooga waa militarigii iyo ciidankii macawisleyda iyo kuwii ahaa Danab. Soo dhawow guddoomiye, gacan furo ku soo dhawaaw.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo muddooyinkii la soo dhaafay ku sugan furimaha dagaalka ayaa sheegay in dhowaan la soo afjari doono howlgalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu xusay in guulo laga gaaray howlgalka, sidoo kalena shacabka Alkowsar ayuu ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada.
Deegaankan quruxda badan oo maanta maarata aan soo booqanay Alkowsar iyo meelo kaloon soo marnay sidii Ceel Muluq iyo Booshareeri iyo Booscaduur. Maanta waxaan maaragtay hawshaas muddooyinkan Aadan Yabaalaan ku sugnayn. Marka maanta inaan soo ogaano deegaanada Aadan Yabaal ku xeeran ama sida ay kala yihiin iyo deegaanada noloshooda inaan soo ogaano. Run ahaantii meesha maanta aan taagannahay oo Alkowsar waa aad iyo aad meel maaragtay noo cajiib gelisay quruxda iyo bulshadeeda sida ay maaragtay nishaadkooda iyo deegaan ahaan xaatee deegaanku sida uu yahay deegaan weyn oo baaxad leh oo maanta aad iyo aad weyn. Alxamdulilaah, waxaa Ilaahay mahadiisa inuu Ilaahay nimankii dhibaatada ummaddan ku hayay oo ummaddan u geysoo ragaadiyey. Waxaan aaminsanahay hadda deegaankaas sidaan u yaalno haddii sidii loogu talagalay ganacsiga Muqdisho iyo isugu furaa lahayd inta 10kii 4tii sano la joogo, waa aaminsanaa lahayn inta hadda maanta deegaankan uu yahay ka badan inuu ahaa lahay oo magaalo intaan ka camiran oo kasii weyn ay ahaa lahayd. Laakiin maanta Ilaahay baa maaragtay wakhtigaas inay nimankaa ummadda dhibaan ayaa iska qoreed, waana dhammaaday wakhtigoodii. Ilaahay ayaan uga shukriyaynaa iyo dhammaan dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha qaranka ugu horreeya, kan stateka iyo dhammaan wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidamadoo dhan dhammaantood iyo deegaanada oo is-abaabule, dadka jooga maamulada gobollada labadan gobol Hirshabeelle laysku yidhaahdo, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo si weyn isu abaabulay una ogaaday inay nimankaanu yihiin niman dhibaato ummadda ku ah. Waad arkaysa meesha ay ku noolaa jireen, waxa ay ku sameeyeen iyo waxa ka muuqday meelaha lagu dadka waxa lagu dhibaatay jiray meeshaasay ka rari jireen. Marka Ilaahay baa mahad iskale, wixii ay dhibaatadii ay shalay ummadda ku hay jireen maanta ayagay ku hirtay, ayagaa socalla, ayagaa maarata habeenkooyalla dhibaataday ummadda u maleegi jireen mid la mid ahaa Ilaahay beddelkooda siiyey. Waxaan rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed dhibaato intay ku soo sameeyeen ay ugu ekaato, dibna ay maaragtay magacooda loo waayay Ilaahay idinkiisa. Nimankaana maaragtay waa khawaariij oo culammada Soomaaliyeed ayaa ka fadwootay. Khawaariijna waa dhibkeeda horay ayaa loo sheegay. Marka waxaan rabnaa siday u kaceen dadka deegaanadan ay u istaageen, ay naftooda iyo maalkooda diyaar ula noqdeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda Soomaaliya, hadday tahay federaalka oo madaxweynaha qaranka ugu sarreeyo iyo statekaba, dib looga laabama doono. Ayaguna sida ay u soo baxeen ay cadowga inay isaga suuliyaan u go'aansadeen inay isaga suuliyaan. Ayaga ayaa yaqaano kuwa meelaha ku dhuumaayo, annaga ma naqaano. Ayaga ayaa nooga xog badan inay xogtana siiyaan. Nin kastoo maalin ayaga la shaqeeyay nimankaasna wax haba yaraatee walaalnimo uu leeyahay male, walaashina ma laho. Marka aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale.
Deegaanadii gobolka Shabeellaha Dhexe muddada dheer naga maqnay inaan maalmahan dhex joogno, muddooyinkaana aan ku dhex sugnayn. Haddana waxaan gaaraynaa insha Allah oon inta noo dhiman inaan mar dhow, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan gacanta lagu dhigo dowlad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigaan.
Mahad Axmed Cali Soo Mahad Kuwaara, raadiyaha ee telefishinka Dalsan, Alkowsar, Shabeellaha Dhexe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.